Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Kooxda Liverpool galabta waa laga badiyey. AC Milan ayaa 4 gool iyo 2 ugu badisay. Ciyaartaas maxaan ka aragnay galabta oo loo baahan yahay Arne Slot inuu soo dhamaystirmo, inuu soo dhammaystira aan dhehe intaanan horyaalka bilaabanin? Wax badanaan ka arkay Liverpool ayaan kuu sheegi doonaa. Luis Diaz iyo Nunes oo galabta ciyaartii laga reebay, qish weynna oo bixiyey ninkii Arne Slot inay nimankan bixi doonaan, warbixintan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa oo wax cabsi ah aanan ka qabin booskiisa Manchester United, diyaarna oo u yahay inuu loolamo, caawana kulanka ugu soo horeeyana asiga oo hogaamiye u yahay kooxda Manchester ee ciyaari doonto. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo laba option usoo bandhigtay kooxda Manchester City siday ugu qaataan ninkii Rodri ahaa. Maxay tahay labadaas option? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Isaaq ahaa 800,000 ayuu diiday mushaar isbuucii inuu Sacuudi ka qaato. Ninkan waddadiisa waa cad yahay. Sidoo kale warar badan ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ciyaaraha guud ah, goosgooska suuqa, wax badanaan rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay YouTube-kayga, subscribe ii dheh. Waddada 70,000 kunaa saarannahay. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay asxaabteeda. Like-ta mar walba oo kusoo celceliya. Maxay like-ta muhiima ii tahay? Walaasha dhac ugu sii, wax weyna u taraysaa. Sidoo kale aragtidaada waa noo muhiim, share gareyntan waa xaggaaga. Soo dhawaada. Galabta kooxda Liverpool ciyaarteedii labaad pre-season ayay ciyaartay. Kooxda AC Milan ayay isqabteen, laba koox oo waaweyn oo Champions League wax badan ka qabsaday. Kulankan kulan saaxiibtinimo oo istijaabinay ahayd, laakiin sidaa ogtihiin kulamada pre-seasonka laysku diyaariyo waa kulamada kooxda systemkeeda lagu soo dhiso waaye. Kulamadan hadheyeelsanin, systemka kooxda lagu soo dhisaa. Sidaa ogtihiin kooxdan waxaa ka geeriyooday ninkii Jota ahaa. Galabtana ciyaartooyda dhammaan waxay xabadka ay kusoo wada qorteen nambarka 20aad oo weli ay maamuusayaan laacibkoodii ka geeriyooday. Sidoo kale kooxdan Liverpool galabta afar goolaa laga dhaliyay difaaceeda. Afarta gool saddex ka mid ah counter attack ayaa loogu dhaliyay. Kooxda Liverpool galabta waxaan ka aragnay difaac xumo weyn inay meeshaan taagan tahay. Arne Slot weerarka iyo qadkan dhexe qarashaadka lagu beelaayo 150, 120, boqol iyo hebel loola ordooyo, qaybtiisa gadaal indhaha ka daboolan. Liverpool difaaceeda inteeba intaan wadato hadday kusoo laabato, fashil weynaa jiro. Kooxdan wax badanaa ka dhiman. Waa inuu laba center back oo kooxdan kusoo daraa. Laba nin bisoo u haystaan center back waa Konate iyo ninkan kale Van Dijk. Labadoodana waa laba dhaawac sidaa ogtihiin oo kooxda seasonka dhan ma dhammaysan karaan. Ninkii Quansah ahaa waa la gaday. Boosaskan Robertson iyo Gravenberch ayaa lagu cariirinooya hadda kulamadan pre-seasonka saaxiibtinimada. Waa inuu Arne Slot laba center back, weli hal xataa maku dhahay, labo uu yaraan waa inuu keenaa haddii uu rabo horyaalkan inuu difaacdo. Aad baa loogu baashaalay galabta weerar difaaca Liverpool. Sidii ninkii Rafael Leao ayaa aad ugu raftay, aad iyo aad. Gool waa ku baasay, goolna waa ka dhaliyey. Waxaa la tusay galabta aad loo fashilay kooxdan Liverpool in wax badan oo difaac oo ka dhiman yahay kooxdan Liverpool. Waa loo cadeeyey, waa inay ka tashtaan. Sidoo kale galabta waxaa lagu soo bilaabay ciyaarta Florian Wirtz. Wiilkan ninkan boos aan booskiisa ahayn oo ka adeejiyey ninkan Arne Slot. Ninkan laba boos oo ku fiican yahay waa garabka bidixda iyo sidoo kale nambarka 10aad, saddexda weerar inuu ka dambeysiiyo. Labadaas boos midkood hadduusan u go-aaminin oosan u qorsheenin Arne Slot, boosas kale aan boosaskiisa ahaynna hadduu ku qasbo, ninkan wuu fashilmi doonaa. Arne Slotna waa fashilmi doonaa oo horyaalka fashil weyn ah ku dhici doona kooxda Liverpool. Galabta number 9 faalse ah ayuu ka ciyaarsiinaya. Sidoo kale markaa eegtid kooxdan AC Milan, Allegri koox dhammaystiran ayuu soo wataa. Kooxdan qarash badanna lama gelinin, xidigihiisa oo isku kakabtay, ilmo kale oo lacaga qarashaad yar yar oo ku keensaday, kuwii waaweynaan lacag siistay. War kooxdan AC Milan inaba caadi maa. Labada kulan ay la ciyaareen AC Milan kooxda Arsenal iyo Liverpool, qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Siiba Rafael Leao kulamadan pre-seasonka bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigayaa. Xidigan goolka xataa markuu dhaliyay koowaad wuxuu oo u maamuusay.
Waxyar diiqadna oo u dareensiiyey saaxiibkiisii hore Jota ee isku qaranka ahaayeen ayuu u muujiyey in oo geeridiisa ayuu kastoo yar qiiro ahaan oo u muujiyey oo xishmad ahaan ayuu u muujiyey. Ninkan bandhigaan innaba caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Xataa ninkii tababara Allegri xataa aad buu u amaanay bandhiga oo soo bandhigay ninkan. Sidoo kale galabta ciyaarta markay soo dhamaatay, afar goola iyo laba goola loogu kala badiyey. Goolka Mac Allister iyo Gakpo u dhaliyeen, intan Rafael Leao gool waa cabi, gool waa dhaliyay. Marka adi lix goola la iska dhaliyey. Ciyaarta markay soo dhamaatay, sababta Luis Diaz iyo ninkan kale Nunes ay ugu maqnaayeen ayaa la weydiiyey tababare Arne Slot. Arne Slot wuxuu sheegay in Luis Diaz iyo nimankan arrimaha suuqa awgeed ee kooxda ee ugu soo tagtay. Ninkan siiba Luis Diaz ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Luis Diaz maadaama mustaqbalkiisa kooxda Liverpool aan la hubin oo dhahay oosan hubin, dhanka suuqana ninkan ay aad iyo aad u saameysay arrimihiisa, ninkan si oo mustaqbalkiisa usoo xalisto ayaan ugu soo tagoo dhahay. Marka arrinta Luis Diaz waa caddahay. Kooxda Liverpool iyo Bayern Munichna wiigan ayay ku kala bixi doonaan. Ninkan heshiis hordhac ayuu la gaaray kooxda Bayern Munich. Bayern Munich dalabkeeda 70 milyan inuu noqdaa la rajeynaa. 70-kana waa kooxda Liverpool lacagta ay doonaysa, waa le 70 ugu yaraan ninkan way ku iibinaysaa la dhahay. Marka maadaama asiga gadood oo ka yahay, marka Luis Diaz inuu baxaayo Arne Slot qishka noo muujiyey. Sidoo kale Nunesna asigana inuu baxaayo ninkan way muuqatay, maadaama laga soo tagay galabta. Labadoodaba Liverpool way ka tashanaysaa. Marka Luis Diaz iyo Nunes Liverpool way ka socdaan haddaa taageero Liverpool aa tahay. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid laba option ayay usoo bandhigtay kooxda Manchester City, taasoo ah weli Xabi Alonso wuxuu rabaa ninkan Rodri inuu kooxda Real Madrid oo geeyo, kan ugu fiican dunida, Ballon d'Orkana wata. Rodri sidaa ogtihiin sanadkiisii ugu dambeeyay ayaa la gudagalay, wax heshiisna inuu kordhiyo waa diiday. Ninkii Carvajal ahaa aa ku jiidooyo xul ee kooxda Real Madrid inuu taga ninkan. Marka Liverpool aan dhihina Manchester City laba optiona loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi maadaama Rodrigo ah suuqa raadinoosiin, maadaama qad dhaxana idinka qaadanoono, labaa niisoo dhigaa la weerarka aa raadinoosa Rodrigo waa ku siinaa haddaa rabtid, haddaa qadkaada dhexe ka cabsanoosidna Camavinga ku siinaa la dhahay iyo 40 milyan. Labadaas xidig midka 40 ku fiiqdid min 40 milyanaa soo raacsiina, adaa lacag kugu daraa la dhahay. Midkaa rabtid soo magacaabo, 40 milyanna waa kugu daraa. Marka Manchester City xidigan lagama taabtaan oo ka yahay. Pep Guardiola aad ba u anfacaa cunug ninkan, maxaa yeele guulihiisii ugu badnaa ee Manchester City ninkaana la soo gaaray. Marka ninkan si fudud inay ku fasaxaan ma rabaan, laakiin asiga gadoodsi ayuu ka yahaa laleeyahay inuu heshiis cusub saxiixa ma rabo. Marka arrinta Real Madrid iyo Rodrigo iyo ninkan Rodri iyo Manchester Cityna meesha ay ku dambeyn doonto waa arki doonaa. Manchester United caawa 8 sac ayay ciyaari doontaa Mareykanka, West Ham ayay la ciyaari doontaa. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa hadle. Waxaa la yidhi ka waran kooxda Manchester, mustaqbalkaaga shakigaa ku jiro? Wax shaki ku jiro ma laho dhahay mustaqbalkeyga. Unitedna waa ku kalsoon oo dhahay booskeyga inaan ka heli karo, waxaana diyaar u ahoo dhahay inaan booskeyga dhacsado. Aniga mustaqbalkeyga Manchester welwel maba igu hayo taagan yahay, booskeyga waa dhacsanaa, number 9-ka kooxda joogana ani waayo dhahay, diyaaraan u ahay inaan kooxdeeda aan caabiyo, aan soo laabto leeyahay. Marka ninkan xidigaha Amron oo buriyo kuma jiro ninkan. Xataa anaga xidigaha number 9 aan suuqa ka raadinayn haddii aan waayno, Hojlund baleenkeena koowo ka yahay, number 9-ka aan ku tashanoono waayo haddaa Manchester 9. Marka ninkan heer buuq ma ahan, wuxuu taagan yahay aniga diyaaraan u ahay booskeyga inaan dhacsado. Sidoo kale Manchester sidaa ogtihiin Benjamin Sesko lala xiriirinoyaa. Weli diiradda kama saarin Manchester Benjamin Sesko inay soo qaadato. Sidoo kale sidaa ogtihiin ninkan Benjamin Sesko kooxda Newcastle ayaa raadinayso, laakiin United diiradda ayay u saaran tahay ninkan Benjamin Sesko inay qaataan. Sidoo kale ninkii Isaaq ahaa 800,000 ayuu diiday mushaar ah isbuucii Sacuudi Al Hilaal. Ninkan waddadiis waa cad yahay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga waxaan rabaa Liverpool inaan ku biiro, Newcastle heshiiska magu saxiixahay. Warkiis waa cad yahay, malis khasba malis jiijiida asxaabteeda. Ninkan warkiis waa cad yahay, aniga Liverpool aan rabaa aan ka tago Liverpool. Luis Diaz haddee iibiso, Isaaqee dalab u diree. Warkan waa isku soo dhammaaday. Sacuudi iyo wax u dhow xataa marabiyo taagan yahay. Mustaqbalkay weli Yurub oo yaala, koob badan iyo guulo waaweyn inaan gaaraan rabaa uu taagan yahay. Marka arrinta Isaaqna Meeshaasay marowsaa, asxaabteeda. Sidoo kale ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa horumar ka sameysaa laleeyahay wadahadalka ninkii Xavi Simons ahaa. Laacibkan kooxda Chelsea ayuu kusii dhawaanaya inuu ku biiro. Laacibkan wuu ogol yahay kooxda Chelsea inuu ku biiro. Sidoo kale kooxdiisa RB Leipzig iyo Chelsea-na wadahadalka meel fiican ayuu marayaa la leeyahay. Horumar ayay ka sameysay kooxda Chelsea. Laacibkaana inay qaadato qarkay u saaran tahay, maadaama beri iyo maantoo kale maalin shaqo aysan u ahayn dadkan cadaanka misgaalada. Maalinta Isniinta waxaa lagu leeyahay war weynaa soo bixi doono. Ninkan hibigo oo keliya dhiman iyo ahamin. Chelsea number 10 kaloo inaba caadi ahayn ayuu soo wadaa. Palmeraa tabar u wayseen, Xavi Simonsaa laguu soo wadaa. Adee kuu taallaa. Anaga Liverpool iyo Arsenal iyo aan fiifiirinoonaa, laakiin Chelsea hoos ka fiiriya, hoos ka fiiriya Chelsea. Chelsea koox kaftanta ma ahan. Horyaalka waa ku dhaliili kartaa, laakiin horyaalka sanadkan waxbay soo wadaa Chelsea. Ninkaas Simonsna Chelsea waxaa laleeyahay wadahadalka meel fiican ayuu marayaa. Taageero Chelsea haddaa taa, ninkaas gacanta ku dhigtay. Sidoo kale arrimaha Arsenal, ninkii Rafael Leao ahaa waxaa lagu leeyahay Arsenal indhehay ku haysaa xidigan. Waxaa lagu leeyahay ninkii Thierry Henry ayuu waxa uu ahaa taageero u ahaa. Maantana adi sibiro waxaa soo qabteen ninkan sibiro hadda ka hor fanaanada, adig fanaanad oo ku sibiran yahay Thierry Henry oo fanaanad Arsenal wato. Ninkan social media maanta ay soo wada dhigayaan, saameyn weyn ayuu dhaliyay sibirkan aa ujeediin. Waxaa la leeyahay ninkan taageero u yahay kooxda Arsenal iyo Thierry Henry oo taageero u ahaa. Marka Arsenal maadaama galabtu wacdaro oo dhigay Rafael Leao, waxaa la leeyahay arrinta easy xataa inay ka leexdaana laga yaabaa oo ninkan ay galaan arrintiisa, Rafael Leao arrintiisa ay galaan. Leo hadday Arsenal heli laheeda, wala laacib waay kan, wax yar leesnimada ay ku jirta maayna, kan laacib waay.